Asalaamu calaykum aqaarti meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Atletico oo ciyaaryahan iyo lacago kusoo qaadanaysa Enzo Fernandez, xilli Liverpool ay markaan diiradda saarayaan Hugo Nketiah oo Frankfurt, Unai Emery oo markaan doonaya Ferran Torres, xilli Paris Saint-Germain macalinkoodana oo aad u xiiseynayo Alexander Balde, Barca oo badelka Robert Lewandowski u aragtay Julian Alvarez, City oo markaan doonaysa Dani Olmo, xilli Luka Modricna looga gacan haatinayo dhanka iyo Qatar. Haddii aan muuqaalka kaysan olaa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadka xilligan taagan, warar dhowr ayaa xilligan wargeysada ay diiwaan gelinayaan oo suuqa ku saabsan. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan waxaa laleeyahay waxay aad u doonayaan laacibka lagu magacaabo Yeremy Hernandez, kaas oo lambarka 10aad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Deportivo La Coruña. Laacibkan kowda hore tooshka waxaa ku shiday kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo indheyaal u dirsatay oo laacibkan iyada lala xiriirinayay, laakiinse kooxa kale ayaa sheekada kusoo biiray. Arsenalna Chelsea ayay tooshka ka daba qaateen oo iyaguna markaan waxay u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Yeremy Hernandez oo kooxdiisa Deportivo La Coruña markan ay ku doonayso lacaga 60 milyan ku dhow. Sidaa daraaddeed Arsenal ayaa haatan kuurka ugu jeeta ama ninkan indhaha ku haysa, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan kooxaha ninkan aad iyo aadka u doonaya. Sidoo kaleeto akhbaaraadka xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya laacibka Thomas Muller. Thomas Muller sidoo ugu dhawaaqay in uu yahay waqtigiisii ugu dambeeyey Bayern Munich oo haatanna macasalaameeyey. Ninkan waxaa laga doonayaa dhanka iyo Mareykanka. Kooxda ka dhisan LA Galaxy la yiraahdo ayaana haatan doonaysa laacibkan 35 jirka ah ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich waqti cajiiba kusoo qaatay, haatana doonaya inuu faarajiyo Allianz Arena. Ninkan ayayna haatan wadaxaajoodyo la bilaabayaan oo waxay rabaan inay soo xerogeliyaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid, xerta ka dhisan garoonka caanka ee Wanda Metropolitano, ayaa markan waxay doonayaan soo xerogelitaanka Enzo Fernandez, iyagoo dagaal adag markaan la geliya dhigooda caasimada ay ka wada dhisan yihiin ee Real Madrid. Haatan Atletico de Madrid ayaa diyaar ula ah kooxda kubadda cagta Chelsea inay u farageliyaan wiilka ay raadinayeen, ninka lagu magacaabo Pablo Barrios, iyo lacaga gaariyo 30 milyan oo euro. Sidaa daraaddeed Atletico de Madrid ayaa haatan sheekadan confirm ay ka tahay dhinacooda oo waxay rabaan Pablo Barrios iyo 30 milyan inay u fara saaraan, sidai haatan ay daawacayaan majaladaha kasoo baxaya Spain. Chelsea muddooyinka ugu dambeeya iyaga ruuxooda waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Pablo Barrios inay soo xerogeliyaan, laakiin haatan Enzo Fernandez ayay sheekada ku timid oo Atletico Enzo ayay doonayaan. Chelsea Enzo Fernandez marnaba ma rabaan in wax gorgortana ay ka galaan, laakiin Atletico de Madrid ayaa waxay taagan yihiin Pablo Barrios plus lacag qaata, laacibkana lagu soo wareejiya. Waan arki doonaa sheekada halkay ku gabagabowdo. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markaa doonaysa Barcelona inay 60 milyan kaga soo qaadaan laacibka lagu magacaabo Dani Olmo oo ayaamahan Barcelona madaxa ka galay. Barca ila liigaba qorta ayuu isku geliyay ninkan, maadaama saxiixiisa ama diiwaangelintiisa rafaad weyn ee Barcelona ay ka marayaan. Manchester City ayaa haatan waxay doonayaan in marka suuqa dib u furma ay ninkan 60 milyan kaga soo qaadaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyaga oo raba inay bedel uga dhigaan laacibka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo haatan macasalaameeyey qalcadda Etihad Stadium. Laacibiin kaleeto dhowrna aad iyo aad ayay u doonayaan inuu qayb uu ka yahay Florian Wirtz, laakiinse Barcelona macalinka hogaamiya Pep Guardiola ayaa haatan doonaya laacibka lagu magacaabo Dani Olmo. Barca ninka la yiraahdo Pep Guardiola wuxuu ka doono kama soo waayo, maadaama ninka uu halkaa waqti kusoo qaatay isagoo ciyaaryahana iyo isagoo macalinaba. Marka Barca markaan waxaa laga doonayaa ninka lagu magacaabo Dani Olmo. Man Cityna waxay doonayaan inay dib isku soo hubeeyaan, ciyaartooy badan ay soo xerogeliyaan, xagaaga dambena ay yimaadaan iyagoo wax kala ah, maadaama xilli ciyaareedka nimanku ay ka taalo. Markan waxay rabaan suuqa inay dib ugu noqdaan, xidigo badan ay soo qaadaan. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu dabeecad ay leeyihiin ayay rabaan markan inay sii wataan, maadaama Liverpool ay ku caanbaxday haddii strikero kooxda ay ka dhaqaaqayaan hal striker ilaa laba striker ka badan in kooxda la keeno. Isak meel ayuu u yaalaa, haatana Hugo Nketiah ayay waxay rabaan inay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal ayaa wiilka Frankfurt u ciyaara aad iyo aad u doonaysay, kooxa kale ayaa sheekada soo galay. Liverpoolna haatan waxay doonayaan sheekada ninka lagu magacaabo Hugo Nketiah inay sheekadiisa dhinac u bixiyaanoo waxay rabaan in kooxda ka dhisan Emirates ee Arsenal lagu magacaabo ay ka dulqaadaan. Sidaa daraaddeed Liverpool ayaa haatan indhaha ku haysa ayaa laleeyahay laacibka lagu magacaabo Hugo Nketiah, waxayna rabaan in sheekadiisa ay soo afjaraan.
Liverpool ayaana haatan waxay rabaan in xil ciyaareedka dambe Hugo Ekitike iyo Alexander Isak iyo weeraryahanno dhowra ay keenaan qalcadda Anfield ee kooxdu ay ku ciyaarto. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barca, ninka lagu magacaabo Joan Laporta, markan wuxuu aaminsan yahaba wuxuuna danaynayaa sidoo kale in Julian Alvarez la keena qalcadda Camp Nou. Laacibkan ayuu u arkaa bedelka qaarowga haatan Barcelona lambarka 9 ugu ciyaara ee Robert Lewandowski. Ninkaas ayuu u arkaa bedelkiisa, laakiinse Liverpool ayaa sheekada ku jirta oo iyagu waxay rabaan Julian Alvarez inay soo xirigeliyaan. Marka dagaalka u dhexeeya Barca iyo Liverpool ee ku saabsan Julian Alvarez waa mid aad u adagoo dhinac kaleeto markaan u baxsan. Barca iyagu waxay rabaan in Julian Alvarez ay soo xirigeliyaan, qalcadda Camp Nou ay keenaan. Atletico de Madrid sanadihii ugu dambeysay xoogaha iyo Barcelona suuqooda wuu isku furnaa. Antoine Griezmann iyo David Villa iyo markaa fiiriso wuu isku furnaa suuqooda. Markaana Julian Alvarez ayay doonayaan kooxda kubadda cagta Barca oo waxay rabaan inay bedel uga dhigaan laacibka haatan garoonka Camp Nou lambar 9aad kaga ciyaara ee Robert Lewandowski. Marka madaxweynaha hogaamiye Barcelona Joan Laporta markan wuxuu doonayaa ninka lagu magacaabo Julian Alvarez inuu Barcelona keeno. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, macalinka hogaamiye Luis Enrique ayaa markan wuxuu aad u doonayaa ninka dambeedka bidix Barcelona ugu ciyaara, wiilka lagu magacaabo Alexander Balde. Balde ayaa ah laacib cajiiba oo fantastic oo booskiisa ku wacan marka loo eego qaab ciyaareedkiisa oo ku haysta garoonka Camp Nou. Hansi Flickna ninkan wuxuu u yahaba ciyaartooyda oo ku duulaan tago. Marka laacibkan ay haatan Paris Saint-Germain ayaa doonaysa. Kooxda Paris Saint-Germainna ninkii Barcelona yaro usoo iftiimaba waxay rabaan inay qaadaan. Marka sheekooyinkana waxay ahayn kuwii ugu dambeeyey. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Real Madrid, wiilka u ciyaara ninka lagu magacaabo Luka Modric, markan Qatar ayaa laga doonayaa oo kooxaha Qatar ayaa aad u doonaya. Weliba wararku waxay sheegayaan in lacago aqli ka baxa ay haatan miiska usoo saarayaan xidigan caalamiga ah ee xulka Croatia u ciyaara iyo kooxda kubadda cagta Madrid. Haatan wuxuu ku jiraa waayihiisii ugu dambeeyey kubadda cagta, isagoo haatan wuxuu sugayaa kooxda kubadda cagta Madrid, waxa uuna doonayaa in waqti kaleeto oo qalcadda Bernabeu kusii sugnaado. Dhanka kaleeto, macalinka lagu magacaabo Unai Emery, Unai Emery markaan wuxuu rabaa in Barcelona oo kasoo qaada ninka lagu magacaabo Ferran Torres, kaas oo kooxda kubadda cagta Barcelona dooqa labaad ka ah. Marka Unai Emery ayaa doonaya in kooxda kubadda cagta Aston Villa uu kusoo darsado laacibkan cajiibka ah ee lagu magacaabo Ferran Torres. Kooxa badan oo Newcastle ay ku jirto ayaana laacibkan aad iyo aad u doonaya. Aston Villa waxay doonayaan in xagaaga dambe ay kusoo duulaan tagaan Ferran Torres iyo xidigo badan oo haatan ama ugu sugan qalcadda Villa Park. Macalin Unai Emery ayaana doonaya Aston Villa inuu ka dhigo kooxaha ugu awooda badan horyaalka Premier League. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.